Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa kamid noqon doona madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo ku kulmaya magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Maxay ka wada hadlayaan labada hogaamiye? Warbixino dheeraada ayaanu kaga haynaa. Mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo si xawliya uga soconaya magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, xildhibaano badan ayaa halkaasi kusii qulqulaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo su-aalo toosa lagu weydiinayo magaalada Muqdisho oo dadweynaha uga jawaabaya waxa dowladiisu ay qabatay. Maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay qorsho cad oo ay ku sugayaan ammaanka caasimadda. Somaliland oo la sheegay in dhaqaalaheedu uu hoos u dhacay dagaalka Laascanood ay ku qaaday awgeed. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascanood ayaa qodobada ayaa wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doona. Aynu ku bilaabanaya magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Waxaa kulan ku yeelanaya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa la sheegay in maalmahan soo socda kulan uu ku dhex mari doono magaalada Addis Ababa. Kulankan ayaa la sheegay in labada hogaamiye uu ku dhex maraya magaalada Addis Ababa, iyada oo la sheegaya in madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe haddaba inuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, waxaana halkaasi ugu tegaya madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Kulankan oo la sheegay inay soo qabanqaabisay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhici doono halkaasi, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi Etoobiya. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa muddo toddobaada ku sugan magaalada Addis Ababa, iyadoo halkaasi uu ku biri doona madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo lagu wado maalmaha inagu soo aadan halkaasi inuu gaaro. Kulankan ayaa la sheegay in labada hogaamiye ay isku laab xaari doonaan kadib xurguf soo kala dhex gashay doorashadii Soomaaliya ka dhacday oo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland uu la saftay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, iyadoo madaxweynaha maamul goboleedka Puntlandna uu kasoo horjeestay guud ahaanba dowladda Soomaaliya inuu la shaqeeyo. Waxaa la sheegay labada hogaamiye inay isku laab xaaran doonaan kadib doorashadii halkaasi ka dhacday. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si weyn uga cadhooday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre kadib markii la magacaabay, isagoo doonaya in ra-iisul wasaare isaga u wato in loo magacaabo sidii heshiis hore ula galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi kabacdi hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay intaasi kabacdi inuusan xiriirkooda wanaagsanayn isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, iyada oo la sheegayo in kulankan ay soo qabanqaabisay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kalena gobasha ay dhigtay dowladda dalkaasi Etoobiya. Magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenyana waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Kulamo kala duwan ayaa waxay ka soconayaan magaalada Nairobi, iyadoo la sheegaya xildhibaanadii ugu tirada badnaa halkaasi inay kusii qulqulayaan, kuwaas oo la sheegay in ay doonayaan ama ay diyaarinayaan mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Wararkaanu ka helna magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa sheegaya in xildhibaanadii ugu tirada badnaa oo gaaraya 100 kor u dhaafaya inay kusii qulqulayaan magaalada Nairobi, iyadoo la sheegayo inay doonayaan kooramku inuu u buuxsamo oo marka baarlamaanka Soomaaliya uu furmay inay horgayaan mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Magaalada Nairobi waxaa maalmahan kusoo qulqulayay xildhibaano aad u tiro badan iyo siyaasiyiin, iyadoo la sheegayo hoteelada magaalada Nairobi inay ka soconayaan shirar kala duwan oo yeelanayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Magaalada Nairobi waxaa ku sugan siyaasiyiin aad u tiro badan oo isku fakara, kuwaasoo doonaya in ay xilka kaga turaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xildhibaano, wasiiro hore xilxilada soo qabtay iyo weliba ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, kuwaasoo ay doonayaan inay xilka kaga turaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay uga arrinsanayaan. Waxaana la sheegay in baarlamaanka Soomaaliya marka uu furmo bisha soo socotay May in la horgeyn doono mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay qorshe cusub ay ku sugayaan ammaanka caasimadda. Waxaa la sheegay qorshahan inay dejiyeen qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, kaasoo la sheegay in ammaanka caasimadda wax laga qaban doono. Maamulka gobolka Banaadir ayaa la sheegay in uu ka arrinsanayo sidii ammaanka caasimadda gacan bir ay ugu qaban doonaan, iyadoo la sheegayo in degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho loo baari doono guri guri, iyadoo sidoo kalena gurigii lagu qabto maandooriye dad isticmaalaya iyo weliba kuwa ganacsanaya in maxkamad la saari doono. Taliyaha guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo la hadlayay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay bilaabayaan qorshe cusub oo ammaanka caasimadda wax kaga qabanayaan, isaga oo sheegay in cid kasta oo ka ganacsata maandooriyaha, ciyaal weerarada iyo kooxaha amni darrada ka wada caasimadda in gacan bir ay ku qaban doonaan. Waxa uuna intaasi ku daray in had iyo habeen ay usoo jeedaan in ammaanka caasimadda ay wax ka qabtaan, isaga oo sheegay qorshahaasi hadda inuu diyaarsan yahay. Waxa uu sidoo kale sheegay in qaraxyadii iyo weliba dalalkii qorshaysan ay ka dhacay sida caasimadda ay yaraadeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa su-aalo lagu weydiin doonaa magaalada Muqdisho oo dadweynaha uga jawaabi doono. Waxaa la sheegay kulan ka dhici doona hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu weydiin su-aalo toosa, kaasoo dadweynaha uga jawaabaya xukuumaddiisu waxa ay qabatay intii xilka uu hayay oo muddo hal sana wax yar uga dhiman yihiin. Dad badan ayaa waxay kusii qulqulayaan halkaasi iyagoo su-aalo weydiin doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu uga jawaabi doono su-aal kastoo dad ay weydiiyaan.
Waxaa lagu xasuustaa xilligii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dadka si toosa su-aalaha uga jawaabi jiray, iyada oo su-aalaha ay weydiin jireen dadka. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in qof kasta oo Soomaaliya su-aal weydiin doono, iyada oo lasoo dhajiyey jadwalka. Waxaana la sheegay dadweynuhu inay kala socon doonaan halkaasi. Somaliland ayaa la sheegay in dhaqaale xumo baahsan uu kasoo gaaray dagaalka ay ku qaaday magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Waxaa la sheegay Somaliland in dhaqaale xumo baahsan ay kasoo gaadhay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood u dhacay, kadib markii ay yaraadeen dadkii u safri jiray Somaliland ee deegaanada SSC, iyo weliba qarash badan oo kaga baxay Somaliland dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay in dad badan oo ka tirsan gobolada SSC oo u safri jiray magaalooyin ka tirsan Somaliland in gebi ahaanba halkaasi ay ka wareegeen oo ay wareegeen maamul goboleedka Puntland. Intaasi kabacdina waxaa la sheegay in Somaliland dhaqaalo xumo baahsan uu soo wajay ama dhaqaalaheedu uu hoos u dhacay. Dad badan ayaa la sheegay in si toosa ay uga wareegsteen ganacsigii Somaliland, iyaga oo u wareegsay dhinaca maamul goboleedka Puntland. Waxaana la sheegay in ganacsato badan oo wax kala soo degi jiray dekada Berbera hadda ay u wareegeen dekada Garacad iyo weliba dekada Boosaaso, iyaga oo sidoo kalena ganacsatadii sida tooska waa jiray magaalada Berbera iyo Burco iyo deegaano ka tirsan Somaliland hadda ay u wareegeen magaalooyin ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood ay kasoo gaadhay kadib markii Somaliland qarash aad tiro badan ay ku bixisay oo dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Kaanu ka helna magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ay isku horfadhiyaan labada ciidan. Waxaana wararku intaas ay ku darayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan saacadihii ugu dambeeyey laga dareemayay. Somaliland ayaa la sheegay in ciidamo aad tiro badan ay kusoo daabalisay magaalada Laascaanood, iyada oo sidoo kale ay wararku sheegayaan in ciidamada xoogaysa siina iyana ciidan aad u tiro badan ay u imaanayeen maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemaya jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ay isku horfadhiyaan labada ciidan.